Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo maalintii shalay kasoo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga dhigiisa mucaaradka ah ee Wadani, wuxuuna ku eedeeyey gudoomiye Cire iyo xisbigiisa kuwo mar walba heegan ugu jira cay iyo aflagaada qaawan oo ka baxsan anshaxa siyaasadda dalka inay u geysanayaan xisbiga UCID. Sidoo kale gudoomiye Basbaas ayaa xisbiga Wadani ku tilmaamay mid la wareersan lana dawaaqsan doorashadii dalka ka dhacday, islamarkaasna kala garan la xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Wuxuuna gudoomiyuhu carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin deelayda cayda ah ee xisbiga Wadani bilaabay.
Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aannu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen. Waxaan u sheegaynaa Ciro iyo xisbigiisa, xisbiga UCID, inuu diyaar u yahay deellayda cusub ee cayda ah ee xisbiga Waddani bilaabay inaannu annaguna la qaadaa dhigno ayaannu diyaar u nahay, deellaydaasaanu diyaar u nahay. Ciro iyo xisbigiisa waxay la dawaqsan yihiin ama ay la wareersan yihiin doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday, waxaanu gaadheen heer ay kala garan waayaan xisbiga UCID iyo xisbigooda Waddani. Ciro waxa uu ahaa shaqsigii Ciro iyo xisbigiisu. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu 29-kii bishii Julaay 2018 uu kulan qarsoodi ah kula qaatay gurigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday kulankaasi uu guddoomiye Ciro codsaday inuu kulanka dibadda uga baxo mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ku wehelinayay. Kulankaa oo qaatay muddo 4 saacadood ah, Ciro heer xilo iyo xilafur uu maray xisbiga Waddani ugu sarraysa in aanay is arag Muuse Biixi oo aan wax wada hadal iyo aanay dhex marin, isaga iyo Muuse Biixi in aan wax wada hadal dhex marin ayuu mas-uuliyiinta xisbiga u sheegay. Hase yeeshee Ciro wuxuu dembigaas garwaaqsaday oo uu xisbigiisa aboolojee siiyey 2 bilood ka bacdi, uuna u caddeeyey inuu la kulmay mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayntii xisbiga UCID wuxuu ixtiraam iyo qadarin u hayaa mas-uuliyiinta xisbiyada labada xisbiya kaleba, annaga oo ilaalinayna mar walba anshaxa iyo sharafta iyo sharciga xisbiyada.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ba'an ee u dhexeeya xisbiyada UCID iyo Wadani, kuwaasoo midba kan kale ku eedeynayo inuu ka khaldan yahay. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.